Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah Xildhibaan Jeesow oo shaaciyey inuu tagay xarunta NISA iyo wixii uu kasoo ogaaday arrinta Ikraan Tahliil. Guddiga doorashooyinka oo soo saaray jadwalka cusub ee doorashooyinka dalka. Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka hadlay Jubbaland iyo iyadana war ka soo saartay amuurahaas, wax badan ayaan ka ogaani doonaa. Beeraleyda qaadka ee dalka Kenya oo wajahaya khasaare aad u badan sababo la xiriira cudurka safmarka ee COVID-19. Daawad, haddana cusubtaan ugu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeya halkaan soo dhigno. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegantahay 17-ka Julaay 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kala faahfaahsan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo muddo ka badan 2 toddobaad la la'yahay ayaa codsi u diray bulshada iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, isagoo ka dalbaday in si wadajir ah looga qayb qaato baadigoobka Ikraan oo nolol iyo geeri lagu la'yahay. Xildhibaan Jeesow oo tilmaamay inuu yahay mudanaha baarlamaanka ku matela Ikraan Tahliil ayaa sheegay in looga wacay xarunta taliska hay-adda NISA, islamarkaana la tusay muuqaal muujinaya gaarigii ay raacday Ikraan markii cid ugu wardambeysay. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in la aqoonsaday gaariga ay raacday gabadha maqan, kaas oo laga lahaa taliska NISA, islamarkaana ay socdaan baaritaano ku saabsan sidii loo ogaan lahaa halka la aaday gabadha. Xildhibaan Daahir Jeesow ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in la joojiyo wararka aan xaqiiqda ahayn ee baraha bulshada lagu faafinayo, islamarkaana ciddii xog ka haysaa gabadhaas ay asaga si gaar ah ula soo wadaagto. Xildhibaanka ayaa soo bandhigay lambarka teleefoonkiisa ee lagala soo xiriiri karo, wuxuuna bulshada ka codsaday in la soo xiriirto ciddii war ka haysa Ikraan nolol iyo geeri. Waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciddii wax macluumaad ah ka haysa meesha ay ka sugan tahay gabadhaas, in anigoo ah adeerkeed xildhibaankeeda ay ila soo xiriirto. Arrintan waana xanuunjinaysaa, naga daaya wararka aan saxda ahayn, gaar ila soo xiriira, xitaa haddii wax la qarinayo ay jiraan ila soo wadaaga aniga, ayuu yiri Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa soo saaray jadwalka cusub ee doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee lagu wado in ay ka dhacaan dowlad goboleeda dalka. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada ayaa lagu sheegay in xil iska saareen hirgelinta doorashooyin deg deg ah, wakhtigooda ku dhaca, xor iyo xalaal ah, iyo baahida loo qabo in la bilaabo geedi socodka doorashooyinka iyada oo laga hortegayo dib u dhac dambe. Guddiga doorashada ayaa sheegay in jadwalkan uu yahay kan ugu dambeeya ee doorashooyinka, iyadoo la raacayo shaxda doorashada 29-ka Juun, habraacyadii 17-kii Sebtembar iyo 27-kii Maajo lagu heshiiyey oo ay si wada jir ah u wada saxiixdeen dhammaan madaxda maamulada dalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa soo dhoweeyey jadwalka hanaanka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Waxaan soo dhoweynayaa oo bogaadinaya jadwalka ay shaaciyeen guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal, kaas oo si faahfaahsan u qeexaya xilliyada iyo qaabka ay u dhacayso doorashada aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul Wasaare Rooble oo dowlad goboleedyada dalka ugu mahadceliyey dadaalkooda iyo dabacsanaanta ay muujiyeen ayaa ku booriyey in ay ku baaqsadaan hirgelinta qabsoomada doorashada. Shacabka Soomaaliyeed waxay inaga sugayaan doorasho nabdoon, daahfuran oo ka fog eex iyo qof jeclaysi, kuna dhacda xilligii lagu heshiiyey. Sidaa darteed waa in aan iska wada xilsaarnaa hirgelinta howshaas muhiimka ah si aan dib u dhac lahayn, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Rooble oo mar kale shacabka Soomaaliyeed ugu mahadceliyey dulqaadka iyo sidii ay ugu garab istaageen dadaaladii uu hormuudka ka ahaa ee horseeday heshiiska doorashooyinka dalka. Ugu dambeyn, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa beesha caalamka ugu mahadceliyey kaalintooda nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya, waxa uuna ugu baaqay in ay taageeraan howsha socota. Dhanka kale, guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in ay 25-ka bishan qaban karaan doorashada sanatarada aqalka sare ku matalaya dowlad goboleedka Jubbaland. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland oo uu warbaahinta u aqriyey guddoomiyaha guddigaasi Siyaad Maxamed Mursal ayaa lagu caddeeyey.
In ay diyaar u yihiin qabashada doorashada aqalka sare. Guddiga ayaa guddoonka baarlamaanka Jubbaland ka codsaday in ay magacaabaan guddi ka kala shaqeeyo sidii loo qaban lahaa doorashada. Sidoo kale guddiga ayaa musharaxiinta doonaya in ay u tartamaan aqalka sare ka codsaday in ay u diyaar garoobaan doorashada. Qodobada la soo saaray ayaa waxaa ka mid ah: 1, in guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland uu diyaar u yahay qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare muddadii loo qorsheeyey ee ahayd 25-ka Julaay. 2, guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed waxay guddoonka baarlamaanka Jubbaland ka codsadayaan in ay magacaabaan guddi doorasho heer baarlamaan ee guddiga hirgelinta doorashada kala shaqeeya qabashada doorashada xubnaha aqalka sare. Dhammaan musharaxiinta doonaya in ay u tartamaan kuraasta aqalka sare in ay isku diyaariyaan doorashada. 4, guddiga wuxuu ka codsanayaa dowlad goboleedka Jubbaland in ay u diyaargarowdo sugidda amniga doorashada. 5, guddigu wuxuu sida uga dhaqsiyaha badan u soo saari doonaa jadwalka fulinta doorashada aqalka sare oo faahfaahsan. Beeraleyda qaadka ee dalka Kenya ayaa wajahaya khasaare aad u badan dhowrkii sano ee lasoo dhaafay sababo la xiriira cudurka safmarka ee COVID-19. Waxaa intaa u dheer dagaalka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka dariska la ah Kenya, sida Soomaaliya oo qaadka mamnuucday, taas oo ayaana keentay in beeraleyda Kenya uu walaac la soo dirso qaadka. Qaadku wuxuu si gaar ah caan ugu yahay bulshada Soomaaliyeed. Beeraleyda ayaa ku dayaya in ay qaadka beddelkiisa abuurtaan gabal dayaha saliidda laga sameeyo si nolol maalmeedkooda u helaan. Warbaahinta BBC da oo boqotay magaalada Meru oo ah halka uu ka baxo qaadka ugu badan ee laga dhoofiyo dalka Kenya. Qaadka waa isha ugu muhiimsan ee dakhliga dadka deegaankaas, balse khilaaf diblomaasiyadeed, xayiraadaha uu sababay COVID-19 ayaa sababtay in beeraleyda aysan qaadkooda u dhoofin karin dalka Soomaaliya, halkaas oo dalaga ugu badan loo dhoofin jiray. Sidoo kale waxaa horaan loogu mamnuucay Ingiriiska iyo dalal badan oo Yurub ah dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Loisi Gitwire waxay sanadkii lasoo dhaafay weysay shaqadeedii macalinimada cudurka corona awgiis, waxayna go'aansatay in ay dib ugu laabato tuuladii ay kasoo jeeday si ay ugu mid noqoto 3000 oo beeraley ah oo u weecday beerashada gabaldayaha. Lucy waa hooyo laba caruur ah haysata, waxayna warbaahinta u sheegtay in lacagta ka soo gasha beerta ay hadda gabaldayaha ku abuurtay ay aad ugu baahan tahay. Gabaldayuhu wuxuu faa'iido weyn ugu fadhiyaa bulshada beeratay xilli roobaadkii hore. Qaadka dalka bannaankiisa lama geen karin, sidaas darteed haddii aad wada beeratid qaadka iyo gabaldayaha, qaadkana lacag laga heli waayo xilligaas, waxa aad fursad u haysataa in aad lacag ka samaysid gabaldayaha, ayay tiri Lucy. Dadka u ololeeya arrimaha deegaanka ayaa dhiirigelinaya beeraha isku dhafan ee noocan ah. Koox ka shaqeeya wax ka qabashada cimilada ayaa dadka deegaanka ku dhiirigelinaya in ay beeraan ubaxa si ay nolol maalmoodkooda u helaan. Mathika Mwendi waa agaasimaha fulinta ee ururka Pan African Climate Justice Alliance. Wuxuu sheegay in dadka deegaanka ay ku dhiirigelinayaan in ay beertaan waxyaabaha kala duwan sida ubaxa, qudaarta ama galleyda intii ay keli ku tiirsanaan lahaayeen beerashada qaadka. Saraakiisha dalka Haiti ayaa soo saaray madaxii ugu sarreeyey ammaanka aqalka madaxtooyada, Dimitri Herard, si baaritaan loogu sameeyo kadib khaarijintii madaxweyne Jovenel Moise. Afhayeen u hadashay booliiska ayaa u sheegtay wargeyska New York Times in ninkan wax lagu weydiinayo sababta ilaalada madaxtooyada ay u sameyn waayeen iska caabin weyn si madaxweynaha loo difaaco. 7dii bishan ayay ahayd markii 26 qof oo kasoo jeeda Colombia weerar toosa ku qaadeen aqalka uu ku sugnaa madaxweynaha, ayna rasaas hubiyeen, dhaawacna uu goor dambe u geeriyooday. Ciyaartay u dhashay dalka Uganda ayaa laga waayey xerada tababarka Olombikada ee ku taal caasimadda dalka Jabaan ee Tokyo, Tokyo Training Camp. Ciyaartooygaasi oo lagu magacaabo Julisha Sikitolika ayaa la sheegay in shalay oo Jimco ahaa lagu waayey xerada tababarka iyo qolkii uu ka degnaa hotel ay ciyaartooyda Olombikada Uganda ka degnaayeen Oo ku yaala magaalada Izumisano ee galbeedka dalkaasi, oo masaafo ahaan 500 kilomitir u jirta caasimada Tokyo. Ergada ciyaaraha fudud ee ka socday Uganda oo ka kooban sagaal qof waxaa isbuucii hore laba ka mid ah laga helay xanuunka laayaanka ee COVID-19, mana kala cadda in ciyaartooyga shalay la waayey uu ka mid ahaa kuwii laga helay caabuqa coronavirus. Guddiga Olombikada Adduunka ee IOC way xaqiijiyeen in ciyaartooy u dhashay Uganda la waayey xilli uu mari lahaa baaritaanka labaad ee badqabka ciyaartooyda ee xanuunka COVID-19. Booliiska Jabaan waa lagu wargeliyey ciyaartooyga la la'yahay, waxaana socda baadigoobkiisa. Ciyaartooyda Olombikada ee dalalka caalamka waxay ka qayb geli doonaan tartanka bisha Julaay 18-keeda oo maalinta beri furmi doona. Si kastaba ha ahaatee, dadka reer Jabaan waxay ka walacsan yihiin in ciyaartooyda ka qaybgalaysa tartankaas ay cudurka COVID-19 kusii faafiyaan dalkaasi oo difaac iyo heegan kaga jira. Boqortooyada Sacuudiga ayaa wax ka bedel cusub ku samaysay shuruucda adkeyd ee xirista dukaamada iyo goobaha ganacsiga xilliga salaada oo ahayd shan jeer maalintii, sida uu baahiyey wargeys caan ah oo xiriir dhow la leh dowladda oo ay soo xigatay Reuters. Sacuudiga ayaa dabcinaya shuruucdaas iyada oo xilligaas sii furnaan karaan ganacsiyada, islamarkaana laga dukaamaysan karo. Tallaabadan ayaa qayb ka noqonaysa go'aamo hor leh oo ay Boqortooyada Sacuudiga ku sameynayso wax loogu yeeray casriyeynta boqortooyada, midaasi oo loogu gol leeyahay in bulshada caalamka iyo shirkadaha indhahooda loogu soo jeediyo dalkaas. Go'aanka cusub oo lagu waramayo in ay gaareen golaha rugta Sacuudiga waxa uu soo afjari doonaa tobanaan sano oo ay ahayd in dhammaan dukaamada la xiro ugu yaraan nus saac inta lagu jiro salaada maalinlaha ah ee muslimiinta, si looga hortago ciriiriga isu imaatinka, sugitaanka dheer ee tallaabooyinka ka hortagga ah ee lagula dagaalamayo coronavirus iyo in la ilaaliyo caafimaadka dadka wax iibsanaya. Waxaan ka codsanaynaa milkiilayaasha dukaamada iyo ganacsiyada in ay furnaadaan dhammaan saacadaha shaqada oo ay ku jiraan waqtiyada salaada. Xafiiska warbaahinta ee dowladda Sacuudiga ayaa ka gaabsaday in uu ka jawaabo dalab ay u dirtay wakaaladda wararka ee Reuters oo la xiriiray go'aanka cusub si looga helo faahfaahin dheeri ah. Inta uu socday taxnaha wax ka beddelka shuruucda Sacuudiga ayaa waxaa la ogolaaday xafladaha dadweynaha, iyada oo albaabada loo furay shaneemooyinka, ogolaanshiyaha haweenka in ay gawaarida wadaan iyo arrimo kale. Intaas aynu kusoo afmaraynaa warkaad kala socoteen Samareeb TV. Intaa warkan war lamida kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.